Muslimiinta ku nool magaalada St. Cloud iyo magaalooyinka kale ku geedaaman ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa sanadkan 2023-ka si weyn ugu dabaaldegay Ciidul Adxa oo ay Soomaalida u taqaano Ciidda Carafo.
الله أكبر، إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب.
Kumanaan ka mid ah dadka ku nool magaalada tani oo ay ka mid yihiin Soomaali badan ayaa salaada ciidda ku tukaday hoolka Hellenberg oo ku dhex yaala jaamacadda iyo masaajidka Iqra oo isna ku dhex yaala suuqa Global Center.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Muslimiintan ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehan karay farxad aad u weyn, waxaana dadkaasi ugu horeeyo Sheekh Nuux oo ah imaamka masaajidka Islamic Center.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay ciidda Al Adxaa oo ah maalin weyn oo Alla subxaana wa tacaala agtiisa ku weyn, inuu Alla subxaana wa tacaala si nabada oo wanaag badan ku jiraan ku kulannay halkan oo aan ku tukannay oo ummaddii oo dhan iskugu timid. Aad baan ugu faraxsannahay.
Marka laga soo tago magaalada St. Cloud, waxaa sidoo kale ciidda laga tukaday magaalooyinka White Park iyo St Joseph oo iyagana ka tirsan bartamaha gobolka Minnesota.
الله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Tirada muslimiinta sanadkan ee ciidda ka qayb gashay ayaa loo arkaa in ay keeneen sababo fara badan.
Ciidihii hore ciidan waxay kaga duwan tahay ummaddii islaamka oo meeshan magaaladan aad ugu soo dadatay oo macnaha meel kala qaada la waayey. Aduu calaa kulli xaal, macnaha maasha Allah, dadkii dardiga ka soo baday wax nagu soo diray garanayna way aad iyo aad, maasha Allah.
Magaalada communityga soo badanaya. Beri hore mataqaanaa dhexdaas istaagi jiray line-ka, maanta meesha dhan way buuxsantay. Marka dadkii baa soo badanaya, waxaa la dhahdaa muslimiintii baa soo badanaya, waa maasha Allah.
Dhammaan muslimiinta meel kastoo adduunka caalamka daafiisa ay ka joogaan waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Haddaba maxay ciidan uga dhigan tahay muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida? Waa kana maamulaha madrasada iyo masaajidka Alxikma, Cabdiqafaar, oo arrintaasi sharaxayo.
Maasha Allah, ciidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey amni iyo istiqraar. Meel fiican baan maaragtay, goob weyn baan ku tukannay. Ummadda maaragtay waxdaaniyadeeda iyo midnimadeeda bay muujinaysaa macnaha insha Allahu tacaala in waman yucadim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub."
Magaalada tani St. Cloud oo ah magaalo soo korayso islamarkaana uu ka muuqdo isbeddel baaxad leh ayaa ah magaalo leh jawi degan iyo amni buuxo, taasi oo soo jiidatay muwaadiniinta kale ee Ameerikaanka ee dalkani ku dhaqan. Anigoo ah Faysal Isxaaq Cabdulaahi Faysal Jabaati iyo agaasimaha muuqbaahiyaha Xidig Maxamed Jaamac iyo dhammaan shaqaalaha Xidig TV, waxaanu idinkaga tegaynaa bashbash, baraare, barwaaqo, caafimaad tama, isma dhaafno iyo ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bilkhayr.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك.